Soomaaliya waxaa ugu sarreeya nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaasi waxaa yidhi hogaanka Khaatumo State of Somalia, Cabdiqaadir Firdhiye, oo markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta meel madal ah oo lagu soo dhaweynayay boqorka beelaha Daarood oo safar shaqo ku jooga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in markasta maamulkiisa iyo nidaamkiisu ay si weyn u dhexdhexaadinayaan ama uga howlgeli doonaan sidii wax loo wada yeelan lahaa, isla markaasina ay taa beddelkeeda doorbidayaan inay aqbalaan casuumadda uga timi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisu ay la xisaabtami doonaan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale cid kastoo gabadfallo ka geysatay gobolka Sool. Waxaanuu sheegay in mar kasta nidaamkiisa iyo weliba sidoo kale aan lagaga hari doonin ciddii gobolka Sool xasuuqa ka geysatay. Isagoo ka hadlaya arrintaasi, waxa uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in cadaaladda iyo sharciga loo waafajiyo Muuse Biixi iyo dhammaan xubnihii kula kaliyeystay dagaaladii kala duwanaa ee gobolka Sool. Waxa uu sheegay in beeshiisa iyo weliba sidoo kale deegaankiisu ay mar walba aaminsan yihiin hogaanka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo yidhi: "Annagu haddaanu reer SSC nahay, waxaanu la shaqayn doonaa dowladda Soomaaliya, waxaananu aaminsannahay in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka taliyo." Cabdiqaadir Firdhiye ayaa maalinimada maanta waxa uu socdaal ku tegi doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, halkaasi oo casuumad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo si weyn la filayo inuu kala hadlo xaaladihii ugu dambeeyey gobolka Sool. Dadka siyaasadda indhaindheeyay iyo weliba sidoo kale rogrogaaya waxay sheegeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay waqti xaadirkan iyadu si weyn uga go-an tahay inay ula shaqeyso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya. "Waxaan tegi doonaa Xamar, waxaana la kulmi doonaa madaxda sare ee dowladda. Lamana garanayo mowqifka rasmiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan inay si buuxda ugu aqoonsan doonto maamulka Khaatumo State maamulka madax bannaan dhammaan Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland." Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay mar hore inay muhiim tahay in jidka wadahadalada lagu xaliyo wax kastoo ay tabanayaan reer Khaatumo. Hase ahaatee, haatan waxay u muuqataa in reer Khaatumo ay iyagu gebi ahaanba ka xubsiibteen hogaamintii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale gobolka Sool ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland jaarka la ah. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu si weyn uga warrami doonaa socdaalka Firdhiye iyo weliba sidoo kale saameynta uu ku yeelan doono maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Sida caadiga ah, dadyowga inta badan la saaxiibka ah darsana siyaasadda Soomaalida waxay sheegayeen in maamul goboleedka Soomaaliyada ee Puntland aanu marnaba ogolaaneyn in maamulka madax bannaan dowladda Puntland uu ka dhismo gobolka Sool. Hase ahaatee, maamulkaasi waxa uu carqalad ku noqon doonaa, mar kastana uu saameyn ku yeelan doonaa dhinacyada kala duwan ee maamuladaasi iyo weliba sidoo kale saameyntii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haatan Puntland iyo hogaankeeda sare ayaa waxay ka baaraandegayaan sidii ay ula macaamili lahaayeen SSC. Madaxweynihii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay inuu isagu haatan ku maqan yahay dalka dibadiisa, mana jiro wax war oo ku aadan qabashadii ay dadka deegaanku qabsadeen magaalada Laascaanood uu kasoo saaray. Waxa uuse sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in ay iyagu si weyn ula socdaan xaaladaha kala duwan ee gobolka Sool. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo mar hore hadlay ayaa sheegay in maamul goboleedkaasi Khaatumo haba yaraatee aanay ictiraafsanayn, maadaama uu sheegay inay Puntland ka qabsatay Somaliland gobolkii Sool. Go-an tahay inay ula shaqeyso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya. "Waxaan tegi doonaa Xamar, waxaana la kulmi doonaa madaxda sare ee dowladda. Lamana garanayo mowqifka rasmiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan inay si buuxda ugu aqoonsan doonto maamulka Khaatumo State maamulka madax bannaan dhammaan Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland." Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay mar hore inay muhiim tahay in jidka wadahadalada lagu xaliyo wax kastoo ay tabanayaan reer Khaatumo. Hase ahaatee, haatan waxay u muuqataa in reer Khaatumo ay iyagu gebi ahaanba ka xubsiibteen hogaamintii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale gobolka Sool ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland jaarka la ah. Haddaba.
Waxaynu dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu si weyn uga warrami doonaa socdaalka Firdhiye iyo weliba sidoo kale saameynta uu ku yeelan doono maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Sida caadiga ah, dadyowga inta badan la saaxiibka ah darsana siyaasadda Soomaalida waxay sheegayeen in maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland aanu marnaba ogolaaneyn in maamulka madax bannaan dowladda Puntland uu ka dhismo gobolka Sool. Hase ahaatee, maamulkaasi waxa uu carqalad ku noqon doonaa, mar kastana uu saameyn ku yeelan doonaa dhinacyada kala duwan ee maamuladaasi iyo weliba sidoo kale saameyntii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haatan Puntland iyo hogaankeeda sare ayaa waxay ka baaraandegayaan sidii ay ula macaamili lahaayeen SSC. Madaxweynihii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay inuu isagu haatan ku maqan yahay dalka dibadiisa, mana jiro wax war oo ku aadan qabashadii ay dadka deegaanku qabsadeen magaalada Laascaanood uu kasoo saaray. Waxa uuse sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in ay iyagu si weyn ula socdaan xaaladaha kala duwan ee gobolka Sool. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo mar hore hadlay ayaa sheegay in maamul goboleedkaasi Khaatumo haba yaraatee aanay ictiraafsanayn, maadaama uu sheegay inay Puntland ka qabsatay Somaliland gobolkii Sool. Go-an tahay inay ula shaqeyso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan tegi doonaa Xamar, waxaana la kulmi doonaa madaxda sare ee dowladda. Lamana garanayo mowqifka rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay si buuxda ugu aqoonsan doonto maamulka Khaatumo State maamulka madax bannaan dhammaan Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay mar hore inay muhiim tahay in jidka wadahadalada lagu xaliyo wax kastoo ay tabanayaan reer Khaatumo. Hase ahaatee, haatan waxay u muuqataa in reer Khaatumo ay iyagu gebi ahaanba ka xub siibteen hogaamintii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale gobolka Sool ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland jaarka la ah. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa, islamarkaasina aynu si weyn uga warrami doonaa socdaalka Firdhiye iyo weliba sidoo kale saameynta uu ku yeelan doono maamulada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Sida caadiga ah, dadyowga inta badan la saaxiibka ah darsana siyaasadda Soomaalida waxay sheegayeen in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aanu marnaba ogolaaneyn in maamulka madax bannaan dowladda Puntland uu ka dhismo gobolka Sool. Hase ahaatee, maamulkaasi waxa uu carqalad ku noqon doonaa, mar kastana uu saameyn ku yeelan doonaa dhinacyada kala duwan ee maamuladaasi iyo weliba sidoo kale saameyntii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Haatan Puntland iyo hogaankeeda sare ayaa waxay ka baaraandegayaan sidii ay ula macaamili lahaayeen SSC. Madaxweynihii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa la sheegay inuu isagu haatan ku maqan yahay dalka dibadiisa, mana jiro wax war oo ku aadan qabashadii ay dadka deegaanku qabsadeen magaalada Laascaanood uu kasoo saaray. Waxa uuse sheegay in mar kasta ay muhiim tahay in ay iyagu si weyn ula socdaan xaaladaha kala duwan ee gobolka Sool. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland oo mar hore hadlay ayaa sheegay in maamul goboleedkaasi Khaatumo haba yaraatee aanay ictiraafsanayn, maadaama uu sheegay inay Puntland ka qabsatay Somaliland gobolkii Sool. Go-an tahay inay ula shaqeyso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan tegi doonaa Xamar, waxaana la kulmi doonaa madaxda sare ee dowladda. Lamana garanayo mowqifka rasmiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inay si buuxda ugu aqoonsan doonto maamulka Khaatumo State maamulka madax bannaan dhammaan Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay mar hore inay muhiim tahay in jidka wadahadalada lagu xaliyo wax kastoo ay tabanayaan reer Khaatumo. Hase ahaatee, haatan waxay u muuqataa in reer Khaatumo ay iyagu gebi ahaanba ka xub siibteen hogaamintii Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale gobolka Sool ee maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Puntland